Mas-uuliyiinta Kenya ayaa sheegay Isniinta maanta ah in lix askari oo booliis ah ay ku dhinteen weerar lagu qaaday saldhig ciidanka kaydka ay ku leeyihiin oo u dhow xuduudka Kenya uu la wadaago Soomaaliya. Weerarkan oo shalay Axaddii ay fuliyeen rag hubaysan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Shabaab ee Soomaaliya. Dib afhayeenku waxa uu sheegay in laba dabley ah la dilay, mid saddexaadna uu dhaawac halisa soo gaaray. Afhayeenka u hadlay booliiska ayaa sheegay in ragga hubaysan ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada deegaanka Biyo Madow ee gobolka Gaarisa ee dhaca xadka Soomaaliya. Talaadadii lasoo dhaafay ay ahayd markii safaaradda Mareykanka ee dalka Kenya ay soo saartay digniin ku aadan in muwaadiniinteedu ay u safraan meelo ka mid a dalka Kenya oo ay ka mid tahay Gaarisa iyo deegaanada kale ee dhaca xadka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in sababo amni oo khatar argagixiso ay soo kordhayso.